Bashka, askarta militariga ma laga qortaa Qatar? Qofkii joogo mishaarkana waa imisa? Si fudud ma lagu heli karaa askarta militariga dalka Qatar? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan haylow inaad subscribe bac bac kusiis video la garay. Aada u mahadsantahay. Sidoo kale maantana waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihii ku saabsanaa dalka Qatar. Adiga daawanaya muuqaalkan, haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, qaabka lagu imaado, fiisaha, shaqada, yacni inta ay kugu qaadanaysaa, guryaha, everything aa u baahan tahay oo ku saabsan dalka Qatar, comment kusoo qor, insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa. Su-aasheen ugu horeysa waxaan soo weydiiyey: waan ku salaamay saaxib, xafiiska diyaaradaha Muqdisho ku yaala ayaa i xareysay fiisa Qatar, waxayna soo baxday Bashka, wayna soo baxday. Bashka, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto shaqooyinka Qatar, security iyo darawalnimo, kee lacag badan, keena u fudud, shaqo lacag fiican la qaadan karo? Saaxiib, jawaab wacan. Ninkaan suu sheegay, shirkad ayaa u xareysay fiisaha, wuuna helay, laakiin markuu imaado ayuu wuxuu rabaa inuu choose gareeyo security-ka iyo darawalka. Dabcan ani ahaan haddii aan dhaho, waxaan kula talin lahaa inuu aado darawalnimada, waa iyada lacag badan. Security-ka horta waa wax cayman ayaa lagu siinaa darawalka, laakiin hadba waxay ku xiran tahay. Haddii aad iskaa u shaqaysatid, lacag badan waa helaysaa. Haddii aad shirkad u shaqaysana, sidoo kale lacag badan ayaad helaysaa. Waano security haddii loo fiiriyo yani darawalnimada lacag badan. Markaana waxaan kugula talin lahaa inaad dooratid darawalnimada, especially Soomaalida hadda ku nool dalka Qatar. Waxaan dhihi lahaa laysinka wada qaata, waa fursadda ugu wanaagsan, waa muhiim. Laysinka haddii aad qaadatid adigoo shahaado jaamacad haysta xitaa wuu kaaga qaalisan yahay. Anaan hore usoo arkay ya laysinku waa muhiim. Haddii aad Dooxo joogtay iyo haddii aad rabtid inaad hadda imaadidba, ku dadaal marka koowaadba inaad laysinka xoogga aad saartid. Wuu iska yara adag yahay, yacni laysinka, yacni waqti uu qaadanaya. Madrasooyinka oo meelaha laga barta aada, isku daya inaad la xaajootaan, laysinka ku dadaalo, waa tala. Su-aasha kale: saaxiibow Bashka, askarta militariga ma laga qortaa Qatar? Qofkii joogo mishaarkana waa imisaa? Si fudud ma lagu heli karaa askarta militariga dalka Qatar? Ninkan wuxuu yidhi waxaan u baahanahay askarta dalka Qatar inaan galo, lacag badanna ma la qaata? Dabcan saa wad ognahay, lacag badan ayaa la siiyaa askarta. Sidoo kale horta helitaankeeda waxaa waay process badan kasoo horeeya, waxyaabaa lagugu xiraa. Teeda kale mar walba wax iska furan shaqooyinkan kale oo kale maahan, ee waa marba waqtigaa la furaa, xilligaasaa la furaa iyo warqada laisku xira ayaa jira. Haddii aad tagtid xitaa CV-gooda, dabcan xitaa qaab online-na hadda ay bilaabeen, qaab online xitaa waa loo apply garayn karaa. Qaab online oo buuxinaysa, waad codsanaysaa, ayaa kuu soo jawaaba adoo gurigaaga jooga. Markii hore waxay ahayd inaad xaruntooda aad tegtid, ayaga xarumahoo kala duwan, askarta qeybahooda kala duwan, qeyb walba xarun gooni ay leedahay, markay dad qaadanaysa ayada soo sheegta. Laakiin hadda waxay u bedeshay qaab online ayaad ku buuxinaysaa, kadib waxay kuusoo dirayaan inaad xareysay oo warqad ama kood cadeynaya oo processkaaga halkaas ayaad kala soconaysa. Hadday ku qaataan ayaa kula soo xiriiraya, maalin hebel imaw meeshaas, caafimaadii waxyaabaa lagu marinayaa. Marka waa saas, lacag fiicanna way qaataan, maasha Allah. Su-aasha kale: saaxiib Bashka, waxaa kasoo hadashaa nolosha kambaniga iyo guryaha ay dadka dejiyaan iyo cunada ay siiyaan, yacni ma daryeelaan mise ma daryeelaan? Horta mostly meeshaan kambanigu ku keensadaa, cuntadaada waxaa waa inuu ku siiyaa waxaad kusoo heshiiseen marka horeba. Haddii aad waxyar aad ka dareentid ama inaadan ku qanacsaneen, markiiba waxaa jirta xafiis qaabilsan. Hadday shirkadaada ama lacag kuu diido ama wax oo kuu diido, wasaaradda camal ayaa tegaysaa, ayagaa xaqaaga waxaaga kaaga qaadayo oo kadibna dee ayagaa ku ogaanayo, waad dacweyn kartaa, wareerna ma laha, maxaad noo soo dacweysan kuma dhihi karaan. Marka dabcan horta waxyaabo qaar dabcan saad ogtihiin laga faafiyo way jiraan. Kambaniga iyo horta kambaniyaasha markay noqoto iyo dowladda Qatar iskuma xirna.
Company waa adoo shaqaalo keensaday, waa shaksi intuu dowladda u tegay wax ka soo codsaday, yacni raba inuu shaqaalo keensado oo laga soo aqbalay, processkii maray. Laakiin companygaas markuu keenay, dabcan waa naqaanaa bini aadanka, companiyo xun waa iska jiraan meel walba la jooga caalamka. Yacni haddii aad laakiin wax aad ka dareentay aadan ku qanacsaneen, markiiba waa dacweynaysaa, xaqaaga dowladda Qatar ayaa kaaga soo qaadaysa. Marka waa sidaas. Marka waxaan dhihi karaa hadda waxay ku xiran tahay companyga markaas ku keensaday. Ya, marka companyga ku keenaya marka horeba iska ogow. Teeda kalena option ayaad haysataa, 6 bilood intaad sii joogtid bu companygan hadduu wanaagsan hadduu kale waad kala ogaan kartaa. Haddii aadan ku qanacsaneen, dee wareer ma lahan, yacni ya waa iskaga wareegi kartaa. Su-aasha kale: saaxiib, waxaan aqaanaa shaqooyinka mukeef sameynta iyo firinjeerada sameyntooda. Shaqooyinkaas lacag fiican ma lagu qaataa? Inaa fiiso raadiyo ayaan rabaa. Ya, dabcan meeshan waxa ugu badan oo shaqooyinka weliba xilligan marka hadda ay noo bilaabmaysayo ilaa laga gaarayo oo bisha 11aad oo kale, waa mukeef iyo firinjeer unbaa aada loogu shaqaystaa. Dabcan saad ogtihiin, wadankan waa wadan kulul. Meeshan waa horta shaqo nooc walba way taalaa. Hal shaqo aan hoos ka xariiqayo ma jirto, shaqo nooc walba way taalaa. Ebenkan dharka feereeyo shaqadiis way taalaa. Ninaa wadankiisa ugu imaaday inuu bes dharka uu feereeyo, laundry ka shaqeynayo, kii timaha jaraayay sidoo kale. Waxaa kale adi shaqo nooc kasta, xamaali haddii ay noqoto, qof oo shaqooyin dabcan waxaa iska naqaana xataa sama qof intuu kuu imaado kuu adeegayo oo dadka wax kugu caawinayo, kadib saasuu shaqadiisa ay tahay. Shaqo nooc walba wadankii shaqada taalaa og tahay, xaggana way taalaa, same same. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofka suu u raadiyo, u dhaqdhaqaaqo ayay ku xiran tahay. Shaqo meeshan shaqo aanan aalin ma jirto. Sidoo kale maqaayadaha laga shaqeeyaa, shaqada maqaayadaha kale ah hadda dabcan haddii xitaa hadda waxaa soo batay oo wadamadan badana horta Soomaali way ku yaryihiin. Soomaali dabcan innaga saa ognahay waa isla weynahay, shaqo waxaa jecel lahay markiiba meesha u sareysa. Laakiin wadamadan kale hadda way barteen intay xitaa hadduusan laysinka gaariga uusan awoodin, wuxuu sameeyaa laysin waxaa jira oo ka lacag yar laysinka mootada. Mooto ayuu qaadanayaa, delivery ayuu ku sameynayaa, cause meesha mooto iskama kaxayn karti adoo laysinka qaadan xitaa. Sidoo kale laysin kale waxaa jira oo kuwa oo dhisa dhismaha, cagaf cagaf, yani cafaaradahan, yani baashan oo dhulka lagu qodo, sidoo kale baasha masaxdo, company loogu shaqeeya ayaa jira. Marka bini aadanka qofba xirfad ayuu ku fiican yahay, uu jecel yahay ayaa jira, horena usoo bartay. Marka qofkii xamaaliga oo intuu gali lahaa laysinka, wuxuu shibanayaa baashan guryo oo dhulka dhista, dhulka qodo oo dabaqyada waxaa dudumisa, waa cafaarada la. Cafaaradaas wayna ka lacag yar tahay laysinka. Markuu soo qaato kadib ayada ayuu ku shaqaysan karaa. Marka laysinada way kala duwan yihiin. Truck ayaa jira, baabuuro kale oo waxaa jira haddana oo ayagana ka shaqeeya warehouseka oo waxyaabaha qaadqaada alaabta. Marka laysinka markaad tagtid keliya gaariga ma aha, laysino badan ayaa jira. Laysin walba meeshuu xitaa basaskan coasterada ayagana oo yaro waaweyn oo shaqaalaha qaada, yacni way badan yihiin. Marka qofka yuusan fursadda hal meel uusan ku dhigin. Waxaa fiican fursadaha hadduu meeshaan uu yani xoogaho yaro wax natiijo weyna ka waayo, inuu bedelo option kale, plan B uu ciyaaro. Anaga sidoo kale dabcan markaan wadanka aan soo galaynay, kow qorsheena wuxuu ahaa shahaada wadanaa, kanaa rabaa meeshaasa ka shaqeynaa, saasaa dhahnay. Laakiin isla markii wixii kuuma diyaarsano, waa inaad plan B ciyaartaa. Marka shaqooyin kale iyo ayaa raadiyey, then kadib then akhiiran shaqadeeda sidii hadan ugu soo laabtay. Marka mar walba waxaa la fiiriyaa haddii shaqada aad kusoo talgashay aada weyday amaba xoogaho uu waqti uu is leedahay, yani way kugu soo daahday, optionka bedel, plan B ciyaar. Ya, sorry oo ku dheeraaday. Saaxib, waxaan haystaa lacag iyo baasboor. Barka baasboorka sideen ku imaadaa Qatar? Ma waxaan ku imaadaa company ise anaa iskeena? Waxaan maqlay waxaa fiican marka aad adiga iskeento. Magacayguna waa. Marka ninkan wuxuu yidhi muhiimadda su-aashii isku dhex qarsan tahay qaabka usoo qora, laakiin muhiimaddu waa fahmay wuxuu ula jeedo qoraalka. Dabcan typing error inuu galaa laga yaabaa. By the way, Wuxuu yidhi, waxaan jeclaystay inaan ku imaado company, maan ku imaadaa mise shaksiyan aniga inaan iskeena ayaa wanaagsan? Dabcan companyga laba option labaduba way wanaagsan tahay. Waxaa sii wanaagsan inaad adiga iskeentid. Sababtan kuu leeyahay waxay tahay, markaad adiga iskeento laga yaabaa inaad yani waqti uu ku aad ay kugu qaadato inaad shaqada heshid. Dabcan haddii aad xataa aad sugi lahayd, wareer ma lahaateen, kiradii iyo cuntadii iyo transportation iyo lacag kala dheeriya kugu soconaysa. Laakiin company hadduu ku keeno, waxaasna asigay korkiisay tahay, asiga ayaa kula xisaabtamaysaa, meeluu ku dejinaya, kira kama fikiraysid, oo gaarigaaga iyo dabcan transportationka oo iska yaryahay, tariin iyo basas ayaa jira oo aada uma badna lacagtooda, oo sentiyaal ah lagu raacaa. Marka companyga qaabkaas ayuu ku wanaagsan yahay intaad kasoo helaysid. Dabcan waxaa sameyn kartaa haddii aad company toos oo shaqo aad helaysid, ana waxaan dhihi lahaa companyga optionka koowaad ka dhig. Laakiin haddii aad rabtid inaad adiga iskeentid oo beri ka maalin aad rabtid inaad lacag badan samaysid, inta aad wax ka helaysidna aad isdibri kartid, ayadana waad ku imaan kartaa si free ah. Yani free marka lagu leeyahay waxaa waaye qaabka waxaa waaye, midna waxaa waaye adaa iskeenaayo. Mar walba horta company mas-uulka ah. Wax free marka lagu leeyahay, dee labada dhinacba companyga mas-uulka ah ku keenayo, laakiin ayadaa midna companyga markuu saan kuu keena hore ka shaqo galaysaa, midna waxaa waaye shaqadii aa raadsanaysaa. Micnaheeda maa marka free lagu leeyahay, mar walba horta companyga asaa mas-uul ah. Fiisaha qabka qofka kugu keenayo ama soo saarayo waa company. So maanta intaasaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Anigana dabcan qof shaqeeya ahay, videodeeda dee mar walba joogtana ma noqonayaan, saasay tahayna waa idin dadaalaa. Qof shaqeeya, sidoo kale rabo inuu gymkiisa aada, sidoo kale muuqaal la duubayo, asigana is not easy, oo haddana lasii edit garaynayo oo kadib lasoo gudbinayo yah. Balse alxamdulilah intaas dhan waa isku qaban karaa, waxna ma ahan. Yani waxaan rajeynayaa laakiin idinka xaggiina inaad iga adkeysaan like-ka, commentiga, subscribe, sii share gareeya muuqaalada dadka kale. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeeya. Salaam.